Gaariga noo eega waraa, gaariga noo eega.
Soo dhawaada kheyran, waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay gobolada Salal iyo Awdal iyo gaar ahaan dagaaladii ka dhacay halkaas ayaan soo gudbi doonaa. Dhimashadii dhaawac meesha la kala marayo ayaan soo gudbi doonaa. Somaliland oo isku sii soofaynaysa dadkan kadib markay hub siisay Beesha Samaroon ayaan soo gudbi doonaa. Dhaba kale yiraahdo Djibouti oo ayagana qayb ka ah dagaalka ka socda gobolka Salal, Ethiopia oo doonaysa inay ku biirto dagaalkaasi iyo howlo kaloo fara badan oo jiro, iyo Imaaraadka oo caalamka ka fashilmay ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladda ka taagan magaalada Muqdisho iyo doorashooyinka meesha ay marayaan iyo buuqa faraha badan ee qabiilada Soomaaliyeed qaarkood ay qabaan oo qaabka wax loo kala helay. Si walba haataba ishaan ku hayn doonaa arrimahaas, aan falqeyn doonaa. Ethiopia damaceedii badda oo weli aan dhammaan iyo Eritrea oo qoorta isugu jiraan ayaan soo gudbi doonaa. Barnaamij shargare meel fog gaarsiiyo. Haddii aan tagno dhanka aagga Hemaal, waxaa ka jira rasaas goosgoos ay ilaa hadda ka dhacayso, cabsi dagaal ayaana halkaasi ka jirto. Hub aruursi aad u weyn ayana labada beelood wadaan, ilaa iyo haddana cid soo kala dhex gasha ma jiro. Taliyihii militariga Somaliland ee halkaas ku sugnaa aaggaas ayaa isaga tegay sida la sheegay, inkastoo ciidamo aan badnayn ee Somaliland ciidamadeeda ka tirsan ay halkaasi joogaan. Midda kale, ciidamadani ma ahan ciidamo dhexdhexaad ah oo labada beelood u kala qaybinaya sida cadaaladda u kala xaqsooraya ma ahayn, oo waxay la jiraan beesha Samaroon, waxay diidan yihiin beesha Ciise. Marka beesha Ciise maxaa kasoo uray? Ma dhibaato gooni ayagu ay ku sameeyeen beesha Saaqa jirto? Waa maya, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle ayaa lagu oranayaa halkaasoo challenge kala dhexeeya Ismaaciil Cumar Geelle maamulka Somaliland oo diiday aqoonsiga markaasi Somaliland. Halkaas ayaa marka xaaladdu ay ka kacsan tahay. Sababta beesha Ciise loo riixana waa midaas. Haddii marka beesha Ciise dagaal toos ay gasho oo Samaroon ay la kacdo, kadibna Isaaqa u tegi doonaan, arrintaas halis weyn ay keeni doontaa iyo cabsi iyo walwal. Sababta marka hubka loo siinayo beesha Samaroon oo madaxweyne ku-xigeenka loo diray oo la yiri hubkani dhaqaalahan u geeya Samaroon, Ciisena meel ha saaraano, waa arrintaasi. Qorshe kale oo markaas Somaliland ay ka leedahay ma jirto. Ictiraafkeenay diideen, waa in Samaroon dagaalamaan, waa inay Seylac gacanta ku dhigaan, waa in beesha Ciise laga saara dhammaan gobolka Salal. Waxyaaba saas ah ay beesha Isaaq isku aadinaysaa. Laakiin si walba ahaataba, Ciise niman dagaal wax looga qaaday maaha. Ciise niman beenbeen lagu riixay maaha. Waa niman dagaal yaqaano oo waxaa waaye si walbay ahaataba ka adkaan kara. Waxaa la yidhahdaa Samaroon iyo Isaaq way ka adkaan karaan runta marka laga hadla sida xaqiiqda ah. Sababta waxay tahay ciidamada dagaal ay yaqaana, ciidamadooda waa ciidamada dagaal yaqaano, weligood dagaal kusoo jiray, dhibaato badan iyo harjad badan soo maray, maantana aanan ka baqayn nimanka Oromo iyo Tigray lasoo dagaala waay. Markaan waxaan aaminsanahay dagaalkaas in la joojiyo oo dadkan hadda gadaal ka riixayo hadhow waxba uma qabanayaan. Beesha Samaroon hadda dagaalka hadday ku dhammaato waxba uma qabanayaan beesha Isaaq, hubay u dhiibeen galay leeyihiin. Taasna dee natiijo ma ahin inay isku sii dirin beelaha Soomaaliyeed halkaas degan ayaan aniga aaminsanahay. Haddii xaaladdu sidaan ay sii ahaatana, dhibaato badan, dhimasho badan iyo burbur badan iyo barakac ayaa markaasi jira. Haddaba waxa waaye deegaanka Hemaal waa laga qaxay, meel duurka dadku isugu tageen oo cidlo ah ay dadka iska dhooban yihiin. Marka xaaladdu ma sahlano, colaad ayay markaasi maraysaa gobolka Salal. Meel kasta ciidana ka diyaar garoobay, beelihii waa isku dhex jiraan, haddana way dagaalamayaan. Waxaan leeyahay Ilaah kala qaboojiyo dagaalkaas meesha uu ku dambeeyo. Dhimashadii dhaawaca weli oo sii kordhayo, rasaasta weli ka dhacaysa Hemaal, halkan ayaa ku daawan doontaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Dowladda Jabuuti ayaa qayb ka ah dagaalkan sida la sheegay. Xitaa dowladda Jabuuti ayaa qayb ka ah dagaalkan sida la sheegay. Xitaa waxaa soo geli karaa layidhi dowladda Ethiopia ayaa laga yaabaa dagaalka inay kusoo biirto, maadaama ay marmarsimo ka dhiganayso inay beelaha dagaalamaya kala celin doonto. Laakiin ayadu waxba kalama celinaysa, qorshooyin kale ay wadato damac guracan ayaa ku hoos jiro ay ku doonayso dekedaha Seylac iyo Lughaya. Marka Jabuuti si toos ugu jirtaa oo beel ahaan beesha Ciise ayaa Jabuuti xukunta. Halkaana waxa lagu haysto lagula dagaalamaya waa beesha Ciise. Xaaladdu marka ma sahlan. Waxaan arkaynay nabadoonada beesha Ciise oo dhahaya ilaa ilaa ha lasoo gurmado, dagaal ha loo diyaar garoobo, ninka 15 ka weyn qoryaha ha qaato, dagaalka aan galno, waa nagula soo duulay, dhulkana lagula haystaa. Marka sidaas marka loo fiiriyana hadalka beesha Ciise garow noqonaya. Markaa fiirisid hubka beesha Isaaq ay siisay Samaroon iyo Samaroon oo Ciise markaa kasii dhacay hubka, oo beeshii Ciise dhulka jidka usii gashay, hubkiina way kala wareegeen, gaari weyn oo hubsida ayay kala wareegeen. Taasna waxaa fududeeyey darawalkii oo aan shaki isgelin oo ciidamo waardiye aan lagu darin, oo markaasi ciidamo aan badnayn ayaa markaasi lagu daray. Kadibna waxa waaye jidka ayaa loo galay. Intuusan gaarin aagga Hemaal, beesha Ciise oo hubeysan ayaa jidka u gashay oo iyada xogta heshay. Waana sida warkii hore aad ku daawateen oo darawalkaasi gacanta lagu dhigay iyo dhowr askari oo la socotay, kadibna way isdhiibeen. Halkaas marka waxaa fashil weyn u keenay, waxaa laleeyahay in beesha Samaroon hubkaasi laga dhacay. Si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa halkaasi wixii kasoo kordho. Jabuuti qayba ka tahay dagaalka socdo, dowladda Soomaaliya qayba ka tahay, Etoobiya qayba ka tahay, Imaaraadku qayba ka tahay, maamulka Somaliland qayba ka yihiin. Cid aan lugaha kula jirin dagaalkaasi ma jiro. Laakiin waxaa fiican dee qoloba dhinacay u jiidaysaa, baasha u jiidaysaa, qoloba dhinacay hubka keenaysaa.
Xaaladuna ma sahlan. Dhanka ay koonfur Soomaaliya haddaan tagno, doorashooyinkii sidii loo kala helay heer deegaan ayaa muran weyn dhaliyey, kadib markii beelihii dadka deegaanka intooda badan aysan waxba helin, laakiin laba beel keliya ay ka faa'iiday oo ah beelaha Habargidir iyo Abgaal inay ka faa'iideen, oo beesha Habargidirna ay heshay 99 cod, beesha Abgaalna ay heshay 170 dhowr cod. Marka waxaa leeyahay wixii codad halkaas yaalayba beesha Hiraab ayaa qaadatay, beelaha kale ee Hawiye waxba saas lama siinin. Beesha Mursada oo gobolka Banaadir loo tiriyo, beelaha loogu tiriyo ka mid ah inay degan yihiin, ayaa heshay 31 cod oo keliya. Beelaha kale Banaadiriga ah dadka loo tiriyo ayagana 25 cod ayay heleen. Dhammaan wixii o dhan waxaa leeyahay Hiraabaa fuuqsaday. Hadhowna waxay noqonaysaa Soomaalida kale marka laisku darana 108 cod ayay heleen. Marka taas waxay noqonaysaa inay markaa keeni karto tartan hadduu dhaco inay markaa beesha Hiraab ay la wareegto ciddii ay rabto. Inkastoo oo laleeyahay Hiraabka naftigiisa isma ogolo, haddana doorashooyinkii waa lagu kala fikir duwan yahay. Deegaano fara badan oo dadku iyagoo dega ayaa codadkii haddana laga wareejiyaa laleeyahay, oo markaasi caad ay ugu xun tahay. Si markaa u fiirsa degmada Dayniile oo kaleeto, beesha Mursada aad u degan waxayna ka heshay 9 cod oo keliya, halka beesha Habargidir ay ka heshay 11 cod. Marka arrintaas kale layaab ayay noqotaa laleeyahay. Degmada Wardhiigley oo kaleeto oo beesha maxaa la yidhahdaa Mursada aad u degan tahay, Xarir Yaal dhulkaan ay degan tahayna waa laga helay codadkii oo waxa ka heshay beesha Habargidir ayaa iyaduna markaas ka badneed leeyahay. Beesha Mursada 5 cod bis ay ka heleen, beesha Habargidir 15 ka heshay. Marka waxay leeyihiin Howlwadaag oo beesha Mursada degan tahay waxay ka heleen 15 cod, dadka kalena waxay ka heleen 10 cod ilaa 8 cod ilaa waxyaaba saas. Marka waxay leeyihiin khiyaano badanaa dhacday iyo waxyaaba fara badan oo Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dambeeyo, oo dadka beelaha Soomaalida halkaas degan xaqooda lagu duudsiinayo, sida beelaha kale Xawaadle iyo beelaha kale degan ee Daaroodka ah halkaas degan ay xaquuqdooda waayay sida ay sheegayaan. Laakiin xaaladdu ma sahlano. Doorashadan ma hirgeli doontaa mase ma hirgeli doonto, dib aan ka ogaan doonaa. 390 kursi ayaan halkaas kasoo baxday. Haddii aan tagno dhanka Etoobiya Eritrea, weli waxaa qoorta isugu jiro dowladaha Etoobiya iyo Eritrea oo iyagu markaas ku loolamaya, qolana ay leedahay dhulkeygan difaacanaya, qolana ay leedahay duulaanna nahay, ayaa markaasi keentay dagaal in labada maxaa la yirahdaa dowladood ay qoorta isu galaan. Waxaa marka gadaal ka riixaya dowladaha Masar, Sacuudiga, maxaa la yirahdaa dowlado kaloo fara badan oo iyaguna taageerayo oo maxaa la yirahdaa Etoobiya ayaa jiro, sida dowladda maxaa la yirahdaa Imaaraadka Carabta iyo dowlado kale. Marka si walba ahaataba dagaalo ayaa laisku hurinayaa, meel walba dagaal ayaa ka jiro. Dalkaas Mareykankana ninka odaga ahaa ee Nicolas Maduro ayaa la sheegay in maxkamadda soo saari doono isbuucyada soo socdo, maadaama ninkan lasoo qabtay. Donald Trump wuxuu sheegay Venezuela inuu asaga sii xukumi doono oo asagoo kasii ahaan doono madaxweynaha xukuma halkaasi. Xaaladdu ma sahlan marba haddii odayga lala baxay. Nimankii Venezuelanka waxay leeyihin anaguna waan diidaynaa, annaga qof keensanayno oo markaasi madaxweyne noo sii ahaado madaxweynaha kale maadaama la xiray. Marka xaaladdu ma sahlan, iyada halkaas taagtaag badana ka jiro. Ishaana ku hayn doona haddii la yiraahdo meesha ay ku dambeyso. Cabdiraxmaan Ciro weli wuxuu shirar ka wadaa magaalada Hargeysa, wuxuuna leeyahay ictiraafka wuu soo socdaa, dowlado badan oo markaas ay ka mid tahay Morocco, ay ka mid tahay nimanka la yiraahdo Imaaraadka Carabta, oo ay ka mid yihiin Etoobiya ayaa soo socda oo na taageeraya. Xaaladdan waa wanaagsan tahay, 100% waaye, cirkaan ku jirnaa, waxyaa fara badan. Marka dadkuna waxay leeyihin war suuragal maa ninkan ictiraaf damba ma helaye, tiibaa la arkaa sida loo bushkareeyo, meel celi loo soo istaajiye, mid kaloo aqoonsan doonta ma jirta meesha iskaga joogo. Marka buuqa iyo sawaxanka iyo is-eedeynta iyo isku turtuurka hadalladu way sii kordheen. Si walba haataba ishaan ku hayn doonaa meesha ay ku dambeyso aqoonsiga Somaliland. Dhan kaleeto waxaa jirto in buuq fara badan oo jiray maalmihii lasoo dhaafay oo ku saabsanaa beesha Samaroon maxaabiisteeda. Ilaa iyo hadda maxaabiista beesha Samaroon lama soo deyin. Waxaa loo qabtay maalintii shalay oo Sabti ahayd ayaa loo qabtay in lasoo daayo, lama soo deynin. Maanta oo Axada lama soo deynin. Ilaa iyo haddana dadkii waxaa waaye xabsida ku jiraan, dad aad u tiro badan oo 100 ku dhow oo beesha Samaroon dhalinyarada ayaa xabsida ku jirto. Marka aad ayay baraha bulshada uga qaylinayaan, waxayna leeyihiin maxaabiisteeni waxaa haysto ciidanka Somaliland, ayagoo markaas sheegayo inay markaa dhibaato ay u dareemeen inay diideen aqoonsiga Somaliland, sidaa daraaddeedna xabsida lagu qoray. Marka xaaladdu ma sahlano. Awdal State ayadana kacdoon iyo howlo kale ayay wajahaysaa, iyo haddii lasoo deyn waayo dadkaasi in kuwo kaloo shacaba ay kacaan oo hubka ay qaataan ayaa laga yaabaa. Meesha ay ku dambeyso ayadana waa arki doonaa xaaladaasi iyo siday noqoto. Haddii aan tagno dhanka iyo meesha la yidhaahdo Muqdisho, Muqdisho weli waxaa ka taagan qaabkii laisku haystay dad mucaaradka Soomaaliya ay dhexayeen xaaladdu ma toosna, madaxweynaha Soomaaliya doorasho uma socdo, howlo kaloo iska wataa, in lagama yeeli doono ayaa markaasi dhahayeen, oo anagu waxaa waaye dhibaatan geysan doonaa, dagaalan gelin doonaa. Laakiin arrintaasi weli maysan suuragelin oo waxaa madaxweyne ku mashquulsan yahay arrintan. Waxaa kaloo jirto in hub Ciraaq ka yimid in magaalada Muqdisho oo soo degay 2 maalin ka hor. Hubkaasina waxaa leeyahay waa hub Somaliland lagu weerari doono. Cabsi weyn ayana markaas Cabdiraxmaan Cirri maamulkiisa ay muujinayaan. Hubkaasina waxaa laga dejin doonaa sida la sheegay gobolka Salal iyo gobolka Sool, labadaas dhinac ayay ka kala xigaan, dhexda ayayna Somaliland ku jirtaa. Waana waxyaabaha cabsi gelinaya maamulka Somaliland oo ayagu markaasi dareemaya in culays weyn oo soo fuuli doono haddii labadaas dhinac laga soo weeraro. Su'aal baa hata wixii kusoo kor barnaamijyada halkan ku gudbi doona barnaamij shargare meel gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij kulmi doono, amaan Allah.